Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ilwareejo ka tirsan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, waxaa maalintii shalay ahayd loo diray warqaddii ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ay ka hor imaan lahayd baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida. Haddaba ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media la wadaagay saddexda fursad ee lagu wada inay horkeento baarlamaanka si dalka ay ugu dhacdo doorasho. Guddoomiyaha ayaa lagu wadaa inay horkeento baarlamaanka ay mid ka doortaan saddexdan qodob: in doorasho dadban oo la mid ah doorashadii dalka ka dhacday 2016 la qabto, taasoo muddaday u qoondaysay qabashadeeda ay tahay ilaa 6 bilood. Doorasho laga ballaarinayo midii 2016, taasoo la geynayo doorashooyinka magaala madaxyada dalka, taasoo lagu asteeyey 18-ka gobol ee dalka uu ka kooban yahay, waxaana xildhibaanada dooranaya qabaa'ilada ay ku matalayaan baarlamaanka. Waxayna guddiga u qorsheeyeen in loo baahan yahay muddo kororsi hal sano ah. In dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhici doonta dhammaan deegaan doorashada ka madax bannaan meelaha ay haystaan kooxda Al-Shabaab, waxayna guddiga u qorsheeyeen in loo baahan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Waxaa weli aan la meel marinin xeerkii ka dhinnaa doorashooyinka, taasoo caqabad ku noqon doonta in Xaliime Yarey ay hor timaado golaha baarlamaanka. Waxaana maalinta Sabtida ah loo balansan yahay in cod loo qaado mooshinka matalaadda gobolka Banaadir. Waxaana ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya ay shabakada Sirta Media u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diidan yahay in Muqdisho ay hesho wax ka badan lix xubnood oo matalaada. Arrintan ayaa keeni kartay in gebi ahaanba halka uu ka dhaca buuq wata rabshado, kaasoo ugu dambeyna sababi doona in uu xirmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana sida uu rabo madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxaa muddo xileedkeeda ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano, taasoo aanan loo kordhin karin muddadeeda, islamarkaana sida sharcigu uu qabo mar kale lasoo magacaabo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u waramay BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya golihiisa iyo kan golaha shacabka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray guddoomiye Mursal si ay uga wada hadlaan xiisada u dhexaysa labada gole iyo afarta xeer ee lagu muransan yahay ee dhammaystirka doorashada, balse waxa uu tilmaamay inuu ka diiday sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha aqalka sare ayaase sheegay in wax eed ah uusan lahayn guddoomiyaha golaha shacabka, balse waxa uu eedda u jeediyey cid kale oo uusan shaacinin. Waxaan u yeeray guddoomiye Maxamed Mursal, iima uusan imaanin, balse isaga eedda ma lahane cid kale ayaa wada, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la rumaysan yahay inuu ula jeedo madaxweyne Farmaajo, kaasoo gadaalka riixaya guddoomiye Mursal. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday afarta xeer ee muranka badan dhaliye ee haatan horyaala golaha shacabka, isagoo mar kale ku celiyay in la bedelay nuquladii ay soo gudbiyeen guddiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xeerarkaasi haddii aan wax laga bedelin aysan wax shaqa ah ku lahayn golaha aqalka sare, islamarkaana aan loo soo gudbinin, wuxuuna xusay inay gaar u tahay golaha shacabka sida uu hadalku dhigay. Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay inuu ka talinayo in la isugu yimaado shirweyne ballaaran oo ay u dhan yihiin dhinacyada ay khusayso doorashada, sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda, si looga hadlo arrimaha doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena ayaa shacabka ka codsaday inay hal mid wada sameeyaan. Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in calanka jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa, goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha, si aynu u muujino farxaddeena ku aadan maalmaha qiimaha badan, uguna faano taariikhda iyo qarannimadeena. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogo waxaan ka codsanayaa inuu u dabaaldego oo uu 60 guuradana ka qayb qaato guryaha, goobaha la isugu yimaado iyo goobaha ganacsiga la suro calankeena, ubadkeennana aan ugu sheekayna taariikhda iyo xorriyadda dalkeena. Waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan dabaaldegyada 60 guurada ka soo wareegatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, koonfur iyo waqooyi, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku boorinayaa inay si mug leh uga qayb qaataan xuska sanad guurada 60aad ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa alla ka baryey in toddobaadka xorriyadda iyo midnimada uu kusoo dhammaaday nabad, isku duubni iyo farxad deeqda qof kasta oo Soomaali ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaad celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa saacadaha kadgalay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ishortaagay mooshinkii matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaano gaaraya 130 ayaa shalay mooshin ay keeneen ku dalbaday.
in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyey 13 kursi, waxa uuna qorshuhu ahaa in maanta cod loo qaado mooshinkaasi. Hase yeeshee waxaa soo baxday in arrintaasi uu diidan yahay guddoomiye Mursal, islamarkaana uu isku dayay in ajandaha uu ka saaro, taasoo xildhibaano badan ay ka hor yimaadeen, iyagoona ballan qaaday inaan kulanka maanta looga hadli karin arrimo kale. Ilaa ay hadda ma cadda sababta Mursal uu u diidan yahay in uu mooshinka miiska soo saaro. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro xildhibaanada aragti ahaan qaba in gobolka Banaadir uusan yeelanin wax matalaad ah. Aragtidaas ayaa waxaa Mursal la wadaaga xildhibaanada kubeesha ah qaarkood iyo kuwa Daarood, mana cadda sababta. Arrintan matalaadda gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd afar xeer oo ka harsanaa sharciga doorashooyinka ah oo lasoo dhammaystiray, waxaana laba ka mid ah oo kale ahaa qoondada habeenka iyo doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi lagu ansixiyey mooshino. Hase yeeshee waxaa yaab noqotay in Mursal uu caqabad ku noqdo xuquuqda gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Mursal uu doonayay in arrintan uu guddi u saaro si ay sharci gaara uga soo tala bixiyaan, balse xildhibaanada mooshinka keenay ayaa aad uga biyo diiday kuna adkaystay in la mariyo halkii la marsiyey xeerarkii hore. Cadaadis dheer kadib, Mursal ayaa ogolaaday in ka doodista mooshinkan maanta la bilaabo, Sabtidana loo codeeyo. Halkaasina waxaa laga tusaale qaatay in isku duubnida ay tahay shay aad u muhiim ah. Markii ugu horraysay beesha Hawiye ay midoobeen ayaa waxa ay ku guulaysteen inay xuquuqdooda soo dhacsadaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi gaara siiyey idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa ka hadlay sababta ay Soomaaliya u diiday qaraarkii ka soo baxay Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ula safatay dowladda Itoobiya. Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aankaasi iyadoo eegaysa danaha gaarka ah ee darisnimada iyo saaxiibtinimada labada dal. Wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee soo gaaray Itoobiya ay sidoo kale soo gaarayaan Soomaaliya, ayna dalkeena dan ugu jirin khilaafka ka dhexeeya dalalkaasi. Itoobiya daris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, sidaasi darteed wixii dhibaato ah oo Itoobiya gaar anagana wuuna soo gaarayaa. Masarna saaxiib ayaan la nahay, marka Soomaaliya dan uguma jirta khilaafka dalalkaasi dhex mara, ayuu yidhi Master Cawad. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka ay la qabeen dalal badan oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Qatar. Annaga mowqifkeena oo ay nala qabeen dalalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo Qatar wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo-xireenka ay dhisaysa dowladda Itoobiya oo ay isku waafaqi la'yihiin Masaarida iyo Suudaan in lagu dhammeeyo wadahadal. Qaraarka ay Masaarida soo bandhigtay wuxuu dhigayay in Itoobiya aysan buuxin karin biyo-xireenka ilaa laga heshiiyo. Dowladda Itoobiyana heshiis way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in wakhti loogu dilo wadahadal dheeraanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka, asagoo aad mooday inuu yahay afhayeenka dowladda Itoobiya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanayay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay waddamada gobolka sida Itoobiya iyo Eritrea, waxaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay u socday wadahadallo saddex geesood ah oo ay yeelanayaan madaxda dalalkaasi. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda ka geystay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilkan oo loo geystay gabar dhalinyaro ahayd ayaa ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdulaahi, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaala. Dilkeeda ayaa yimid kadib markii askariga uu rasaas ku furay mooto bajaaj ay saarneed Allah u naxariistee marxuumad Xamza oo xilligaasi maraysa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in uu baxsaday askarigii ka dambeeyey falkaasi toogashada ah, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadaasi. Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan dilkaasi. Inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dilal ka dhan ah rayidka ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad muddo socday oo maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha Buulo Burde iyo duqa degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in labada mas'uul ay isku qabteen arrimo la xiriira lacaga canshuur ururin ah oo duqa Buulo Burde uu ka bilaabo halkaasi. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay israsaaseynta dhex martay labada dhinac, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan shaqaaqadaasi. Buulo Burde oo Hiiraan ka tirsan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jira khilaafaad dhinaca maamulka ah, taasoo hareeyay mas'uuliyiinta degmadaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta